Markaa qof wal oo gobolka Togdheer jooga, bulshada gobolka Togdheer waxaanu ku wargelinaya inay kaadharhkii qaataan oo u diyaargaroobaan oo isku wargeliyaan oo isku wacyigeliyaan.
Waxaa la haystaa waqtigu aad buu u kooban yahay, waa 12 cisho oo keliya, inay ku dadaalaan inaan kaadharhkii noqonin.
Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha dhallinyarada xisbiga iyo weliba garabka haweenka oo shi jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Burco ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay qaataan kaadharhka codbixiyaasha, kaas oo ku salaysan 12-ka bisha lixaad ee sanadka 2023. Madaxda kala duwan ee xisbiga oo mikrafoonka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaynu ognahay in guddidii diiwaangelintu ay bixinayaan kaadharhkii berigii dhaweyto oo ay iminka kaadh qaybintii ay bilaabeen. Markaa waxaanu leenahay bulshada gobolka Togdheer waxaanu ku wargelinaynaa inay u diyaargaroobaan 12-ka bisha Juun in kaadharhkii laynoo keenay oo la keenayo. Markaa qof wal oo gobolka Togdheer jooga, bulshada gobolka Togdheer waxaanu ku wargelinaya inay kaadharhkii qaataan oo u diyaargaroobaan oo isku wargeliyaan oo isku wacyigeliyaan. Jaaniskaasi aanu dhaafin. Waa laydiin soo shaqeeyey, waa laydiin soo sameeyey kaadharhka gobolka Togdheer min degmo ilaa tuulo. Waxaanu leenahay kaadharhka way idiin imanayaan, kaadharhkii ha la qaato, ha loo diyaargaroobo. Waa 12-ka bisha Juun. Sidaa ha lagu ogaado, ha laysu abaabulo, ha laysku wacyigeliyo. Gobol gobol baa loo tartamayaa, degme degmaa loo tartamayaa. Gobolka kaadharhkiisa yaanay dib u noqonin, ha loo diyaargaroobo.
Waxaynu u baahannahay inaynu bulshada gobolka Togdheer inaynu xasuusino inay u diyaargaroobaan qaadashadii kaadharkii. Kayuu baynu gallay, wakhti dheer baynu gelinay, in haddana kaadhkii aad intaasoo dhan u dadaashay, wakhtiga gelisay ee qarashkaasi ku baxay inuu noqdo, qarankana waxay ku tahay dhabarjab, adigana qofnimadaada ay dhaawacaysaa oo qarankii maanta xuquuq aad ku leedahay dee uu yaraa ayaad weyday. Marka waxaan doonaynaa inaan maanta ugu baaqno qof kasta oo diiwaangelintaa galay oo waqti geliyey inaad maanta qarankana dhabarjabka iyo dhaqaalaha ku bixiyey aanad khasaarin, adiguna waqtigaagii iyo timekaagii aad gelisay iyo xaqii muwaadinimo aad waddanka ku lahayd inaanad luuskarayn. 12-ka ay insha Allahu tacaala gobolka Togdheer ka daafurmaysaa. Xaqaagii muwaadinla muwaadin u hiili, gobolkaagana u hiili.
Aanu markaa faraynaa daneeyayaasha xisbiga Wadani, taageerayaasha miyi iyo magaalaba inay u diyaargaroobaan 12-ka bisha Juun sida ay u qaadan lahaayeen kaadharkoodii diiwaangelinta ee ay muddada badan u kacakufayeen, ay habeenkii u soo jeedeen, ay maalintii u yaacayeen, inaanu ka noqonin kaadh keliyaati, inaanu noqonin kaadhkeenna noqonaya innaga ayuu lafjab inagu yahay. Ma haysano hub kale oo aynu ku dagaalano maanta. Haddii kaadhkeennu dib inooga noqdo, dee waa khasaare inagu dhacay.
Bulshada reer Burco in ay qaataan kaadharhkii oo ay ka faa'iidaystaan. Gobol gobol baa loo tartamayaa. Guntiga dhiisha iskaga dhiga, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Gobolkeennu gobolka u sarreeyuu ahaa, iminkana kaadharhkaas yaanay naga noqonin. Waa in guntiga dhiisha la yskaga dhigaa, loo diyaargarooba 12-ka bisha Juun. Dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee wada dhashay, inan iyo abtigiiyo shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid, waxaan leeyahay nabad ku soo dabaala.
Marka waxaan u sheegaynaa bulshada ku nool gobolka Togdheer inay qaataan kaadharhkii siday ugu dadaalayeen inay u galaan ee ay muhiimiyadda faraha badan iyo waqtiga faraha badan ugaga lumay, iminkana ha ugu dadaalaan inaanu kaadhkoodii ka noqonin. Waxaa la haystaa waqtigu aad buu u kooban yahay, waa 12 cisho oo keliya waqtiga la haysta. Marka waxaanu insha Allah u sheegaynaa inay ku dadaalaan inaan kaadharhkii noqonin oo aanay gobolka kaadharka dib looga celinin, ay ugu dadaalaan kaadharhkooda inay qaataan.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, wararka iyo warbixinada telefishinka Som News.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.